Mar haddaan dal jirahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka fiirsataan ama aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Alaab barnaamijkeena Daljir wuxuu idinkaga imaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Daljir waxaan kusoo qaadan doonaa heerarkii uu soo maray aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaabkii loo qori jiray, maxaa shuruuda ku xirana qofka askariga noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhalinyarada xilligaasi bilowgeedii kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa maanta joogaya maxaa farqa u dhexeeya, maxay ku kala duwanaan karaan. Gaashaano sare Maxamuud Xasan Raage oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya berisamaadkii oo dhowaan dalka kusoo laabtay, wuxuu ila faaqidi doonaa bal waayo jooggiisii ciidanka Soomaaliya. Isticmaalkii ka hor ma jira ciidan Soomaali ah. Kulley anugu waxaan la soo koobsaday taariikhda ciidanka 1943dii, xilligii aas-aaskii xorriyadda ururka SYL, inay jireen ciidamo boliis ah oo markaa Talyaaniga hoostegaya. Laakiin bal taariikhdaasi waxaan kaga baddoonaa barnaamijkeena Daljir, waxaana noo faaqidi doonaa gaashaanle sare Maxamuud Xasan Raage. Coronelo, ama kusoo dhawaa barnaamijka Daljir, muuqaalbahaya qaranka. Bal ugu horeyn, adoo noo soo yaro koobaya, gaashaanle sare Maxamuud gormuu kusoo biiray horta ciidanka?
Wuxuu ku soo biiray 1965-tii, wuxuuna koorska u aaday meesha la yidhaha Odeska ama maaragtay Ruusiya. Waxay ahayd saraakiishii ugu horreysay ee Ruushku qaado oo sarkaal ahaan loo qaado ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka soo laabtay 1968-dii, 21-kii bishii Agoos ayuu waddanka ku soo laabtay. Marka maalinkaas ilaa maalinkay burbureysay noocyo kala ciidamadu mataqaana maaragtay meelo kala duwan ayuu ka soo shaqeeyey, laakiin ciidanku ahaa.
Okay, waa gartay. Markaa Maxamuud, ma waxaad ka bilowday leyli sarkaalaad ka bilowday ciidanka?
Anuu leylka sarkaalan ka bilaabay, markii maba jirin mataqaanaa, yani nin ka baxay istaduutada oo ase dugsi sare oo leyli sarkaalahaan loo qaatay ayaan ka mid ahay.
Okay, waa gartay. Marka aan kasoo tagno, marka bal xilligaad ciidanka kusoo biirtay, waxaan rabaa bal aniga iyo shacabka jiilkan cusub hadda soo baxay, noocay doonaan ahaadeen, ama ha ahaadeen saraakiisha hadda hogaanka haysa ama ha ahaadeen dhalinyaro kale ee caadiga, bal marka la leeyahay aas-aas ciidan Soomaaliyeed, bal xagguu ka soo bilowday? Ciddii doontaba ha maamusho.
Horta sidaad hore u sheegtay, 43-dii booliisaa jiray. Booliiska waxaa la dhihi jiray bolisiya tortoriyaal ayaa la dhihi jiray.
Turturyaale.
Ayaa la dhihi jiray.
Sax.
Markii laga soo bilaabo 57-dii, madaxweynihii waddanka ka tegey Maxamed Siyaad Barre, loo naxariisto, wuxuu ahay taliyaha qaybta bartamaha ayuu ahay 57-dii. Isla markaasna waxaa la dilay nin la yidhaha Kamaaludiin Saalax.
Saalax.
Kaas waa qodobkaas. Markii maxaa la yidhaahdaa xornimada ay soo dhawaato 60-kii toddobaad ama 58 la soo gaaray, taliyaasha ciidamada ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado, itixaana laga qaaday marka horeba. Itixaankaa marka waxaa ku faa'iiday waxaa la yidhaahdaa Jenaraal Daawud, Iyo Maxamed Abshir Hamaan oo asna jenaraal boolisi ahaa, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka booliska u ahaa. Waxaa taliya xogeen u noqday Jenaraal Daauud Maxamed Siyaad oo gaashaan sare ah. Saraakiishan kale ee timiday waxaa jira asna corneyl. Markii dambe 67-kii markii la gaaray waxaa la sameeyey saddex ku-xigeen, laba ku-xigeen iyo saddex, macnaha hal taliyaa la sameeyey. Taliya la sameeyey waxaa kamid ah mataqaana Maxamed Siyaad Barre, taliya ka ahay meesha, oo 65-tii markii jenaraal dhintay ayaa xidigtii saree guuta la siiyey 1-da Luulyo. Waxaa ku-xigeen u noqda marka Jenaraal Liiqliiqato, kaasoo weliba ahay booliiska ninka soo wareego ugu dambeeyey asoo gaashaano dhexa ah. Maxaa waxaa isdagaalay asaga iyo Abshira isdagaalay. Markay isdagaaleen Abshir, consiglio minister wax la yidhaaha jira, shanta golaha siyaasadda, kuwaas ayaa loo keenaa la war ninkaa in la ruqseeyo waa war nin gaashaano dhexa gaaro waktigan joogo ma ruqsey karnee, Jenaraal Daawud ha loo yeero. Jenaraal Daawud ha loo yeero. Waxaa ninkan ka waran, askarigana ma diidayo, nin askari shaqaysaa ma diidayo. Saasuu horta xog ugu wareega. Waxaa jira nin kaloo Boodcada la yidhaha maarata, ama maxaa yidhahdaa ii sheeg, Maxamed Hebel Guulid, wuxuu ahay tali ku-xigeenka saddexaad u ahay. Faham?
Waa gartay.
Waxaa asaasma marka saraakiil badanoo la diray oo ay kamid yihiin Salaad Gabayre, oo ay kamid yihiin Cali Samatar, oo ay kamid yihiin maxaa la yidhahdaa ii sheege Caydiid, oo ay kamid yihiin Abukar Gacad, oo ay kamid yihiin Abukar Suulaley, oo ay kamid yihiin Sharmaan la yidhaahdo, oo kamid yahay Cabdullaahi Yuusuf, oo kamid yahay mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa Doonyaale, oo kamid yahay Cilmi Nuur, oo kamid yahay mid dhintay 68-dii oo la dhihi Toban Dhalin Fido.
Cabdullaahi Yuusuf,
Saraakiishaas dhan waxay ahaayeen saraakiishii marka hore booliiskaa la geeyey, kabacdi waa lasoo celshay. Waxaa mataqaana maarata waxaa ciidanka ayay Ha, markii libowga la gelinaye nimanka la yidhahdo Calboobay.
Militariga ay wareegeen. Okay, markaan u nimaadna markaa xornimada Soomaaliya markay qaadatay, aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aas-aaska
Ilaan booliiska waxaan ognahay inuu 43-dii kasoo bilowday, uu yahana ciidan ugu horreeyay Soomaaliba, oo sida hadda taariikhda aan ku hayana in 60-kii aas-aaskiiba saraakiisha hadda aad tirinayso inay wada boliis ahaayeen ay xagga usoo wareegeen. Okay, marka 60-ka aas-aaska ciidanka xoogga dalka.
Waxaa la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii ayaa la aasaasay.
Maxaa lagu magacaabi jiray marka aasaaska ciidanka?
Waxaa lagu magacaabi jiray ciidanku laba qayb oo lahay. Qaybtii Talyaaniga la soo shaqeyso oo meesha la keenay oo mataqaana Xalano la keenay waxaa la jira Cali Tobacco, qolihii kalena waxaa la jira Cali Boobay.
Maxaa macnaha magaca Cali maxaa lagu doortay?
Cali waxaa lagu doortay waa wax falsafad, yani dadka maaragtay ciidamada mataqaana maaragtay ay siday isugu xigaan ah. Sembe Cali Boobay, Cali Jabantu oo la iska diray oo loo baahday 64-tii markii dagaaladii Etoobiya. Waxaa ka horreeya marka oo matricola ka qaatay Jenaraal Daawud oo warqad qoro. Marka wuxuu yiri nimankan orfan maarata oo maxaa idhahdaa waa in rag laga siiya. Marka waxaan u baahanaha dad wax qoro.
Maamulka.
Maamulka kuwiyaa ka hormaray xaggii mataqaana maarata Oo numberka dibaa loo soo celshay, dagaaladay ka qayb galeen.
Lambarka. Magaca Cali in loo soo qaatay afartii khulafa raashidiin uu ka mid ahaa, madana geesi ayuu ahaa Cali bin Abi Taalib. In magaca markaa magaca Cali halkaa laga soo minguuriyo, ciidankan la yidhahdo waa ciidan geesiyiin ah, in halkaasi looga sameeyey.
Waa wax mataqaana saxa oo suurtagala waayo. Taas ayay ka bilaabatay. Marka fidqooyinka ay soo kala mareen Cali Boobay, kuwa hore oo macalimiinta u ahay waxaa la dhihi jiray Cali Tobacco, Cali Boobay ku xigay, Cali Jabantu, Cali Orfane, maxaa la yidhaahdaa Cali Oto, niman nambarkooda Oto ka bilowda maxaa oo 65-tii ah. Waxaa la yidhahdaa Cali Gluus oo Xasan Aadan Samatar xataa uu kamid ahay, waa fahansoma. Allahu mustacaan. Cali Gluus waxaa ku xigay niman la yidhahdo Cali Naasa Weyne. Waxaa.
Ku xiga Cali Bustin lama yidhaahdo, Cali Bacaadaa lala qoro waagaas. Cali Bustin waxaa la qoray 67-kii bishii Janaaya ayaa la hormariyay, 3000 ay ahaayeen. Qaarna 28-dii bishii labaada lagu daray oo Cali Racad la yidhaahdo. Yani waxaa loo qoray Jabuuti oo xurnimo qaadanaysa markaas. Cali Bacaad oo la kala raacday waa la soo ceshay. Cali Bayla waa ku xigay. Waxaa ku xiga mataqaanaa maaragtay qole la yidhaahdo 76-dii lasoo aruurshay ayagoo oo 30,000 something matirkooda ka kaco oo la yidhaahdo Cali Koryeri.
Baskee loogu magac daray.
Marka intaas ay soo mareen.
Okay, waa gartay. Intaas macnaha oo magaca Cali wad qaatay markaan kasoo tagno, askariga dablaha ah marka la rabo in la qaato qaab noocee ayaa lagu qaadi jiray?
Askariga dablaha ah ma ku imaan jirin futushaariyo ama hooska dhuuma. Halana banaanka weyn ayaa raadiyaha laga sii dayi jiray in askar la qoraayo. Dhalinyadoo dhan meeshay tegi jirta, mid baadiye ka yimid iyo mid caanasida iyo mid si caadi ah askara waardiyeysa inay rabsho samayn. Sarkaal ayaa loo magacaabayay. Mataloo kale Cali kale waxaa qora Baarqab.
Allah raxmo.
Allah raxmo raxmo. Marka dadka waa la soocayay, saasaa loo fiiriyayo, soo baxa adiga, soo baxa askari, yacni maaragta oo isku toosan oo wanaagsan.
Macnaha muuqaalkaa lagu xisaabtamayo.
Muuqaalka lagu xisaabtamaya, maxaa yeelay waxaa la rabaa adduunyada in laga gado askari meel taagan oo waardiya oo muuqaalkiisu wixiisu maaragta bay dhan yihiin.
Weli nin gaaban lama rabo.
Marmar maya, waa lagu daraaye oo waa gaaban yahay, waa igu dheer yahay malaya, laakiin waa si dhulka usha qabato. Marka kuwa soo koraya jiro maaragta. Marka askariga marka xerada la geeyo, kow waa la fariisinaya soo dharkiisa cad qabo. Marka hore waa la qoraya, kabacdi warqadaa la sii haya, waxaa lalahay mataqaana maarata maana hebel soo laabta. Inta barnaamijkoodii maaragtay raashin iyo wax walba loo samaynayo iyo jiifkii ayuu maqnaahaya.
jiifkii
Markay yimaadaan magaciisaa la yeerinaya, hebel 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 hebel. Marka hebel hebel la yidhaahdo, waxa waaye adirtur markuu baxo wuxuu ku daba faylaya mataqaana qofuu daba fariisanaya. Marka jaa waa qoranya. Okay, taas marka xerada la geeyo waa loo khudbeynaya. Waxaa lahay kow, haddaad rag ahaa jirta, dadka dili jiray, khatar ahaay, booda dhici jiray oo boodaa dhici jiray, maanta laga bilaabo xaniyahaaga banaanku soo duugo. Askariyatas meeshii la rabo iyo wixii la rabaa lagugu sameynaa. Siibuya lagu dhelsiinaa, maxaa la raashinka mataqana reestaa lagaa dhigaa, yacni waardiya lagugu xukumaa, wixii la rabaa lagugu sameynaa. Fahmaysaa? Marka saas la sameeya ayaa waxaa la sameynayay unug unug iyo koox. Horintii marka waxay ka kooban tahay saddex kooxood. Saddexda kooxood kabuskatra waxa la yidhaha, ama mataqaana taliya unugaa loo sameeyahay.
Taliya macnaha kooxeed.
Ha, oo markii rigada la yimaado tiriyo 1, 2, 3, 4, 5, digtoonow kan ugu ishaaraysan markaa maaragtay oo unuga koobaad maaragtay ka ah taliya unug.
Taliya koox noqon.
Ayay maya, taliyaha koox intaan la gaarin ayay ku soo aruurinayaan riboorka. Kabacdiyaa taliyaha kooxa la siinaya. Taliya koox wuxuu noqon karayaa laba alif leh, wuxuu noqon karayaa saddex alif leh, wuxuu noqon karayaa mataqaana isbatoore, hadba sida darajadu ay markaas meesha ku tahay. Marka saasay ahaayeen. Kow gaardiyaa loo bilaabaya, layla digtoonow mid kow, midda kale labo, say u socdaan waxay barahayeen. Ka bacdi ayaa waxaa loo sameynaya wax la yidhahdo yani inuu aarmiga barto.
Qoryaha.
Qoryaha furfurkooda iyo xiridooda iyo kulli iyo soo u isticmaali lahay marka gaardiga aad arkayso waxa waaye ama 6 bilood ama 8 bilood uu ku qaadanayay Markay arrintaas dhammaato, waxa waaye askari dishibliin oo aan dadka la dagaalamayn, oo maxaa yeelaa qofka xataa la dagaalama maaragtay dacweyhaya, laakiin aan far saarayn ayuu ahaa, oo ninka Soomaaliga ah maaragtay ee shacabka ah u turo, mid oo xabad ku dhifta maayan ama dilo. Waa la baray yani qaabka uu dadka ula dhaqmi lahaa la baray. Markii koorasku uu usoo xirmo u dhammaado, waxa waaye taliyaha xoogga dalka imaanaya ama ku-xigeenka imaanaya oo xeradaas yani isfilminta ayaa la mari jiray.
Waa la gaardi jiray.
Waa la gaardi jiray.
Wixii la baray soo bandhigaya.
Ay soo bandhigayeen.
In askari macnaha oo tababar soo dhamaystay inuu u qalmaa.
Inuu u qalmaa. Maxaa kaloo soo haray? Midig xagal la yidhaaha jiro maaragta, marka isteelada la bixinayo maalinkaas qaara waxaa la gelshaa maaragtay itixaan, ninka ugu fiican oo maaragtay si fiican mataqaana gaardiga u yaqaan, Ha, oona dhisan ayaa waxaa leeyahay adiga marka midig xiga marka la yidhaha adaa tegaya meesha yaa joogo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga.
gacanta u tuuraa iyo lugta.
Midig xiga marka la yidhaha halkaasuu kasoo dhaqaaqa keligiis, intuu digsoonu qaato, garab saarta qaato ayuu soo dhaqaaqa. Markaasuu markuu yimaado meeshii uu istaago uu baad ku salaamaya, fahanta? Markaasaa wasiirka gaashaandhiggana wuxuu wareejinaa midigta, taliyaha xoogga dalkana wuxuu wareejinaa bidixda. Marka saasay aad bahay.
Okay, waa gartay. Marka dadka noocaas ahay oo saas loo xuli jiray, waxaan ka warqabnaa joogitaanka magaalooyinka dadku xilligaa waa yaraa oo waxaa lagu badnaa miyiga. Qofkii saa ahaa markaa oo aan ognahay in qoraal uusan jirin, iskuulle aysan ka jirin tuulooyinka, magaalooyinka aysan ka jirin, ay degmooyin dhif ah in macnaha iskuul ay lahaayeen oo wax laga baran jiro. Xilligaa Soomaaliga lama qorin. Markaa qof markaa tuuladaas ka yimid oo aan waxna qorin waxna akrin, sidee bay u fududeed in askari inta laga dhigiyo wax lagu shubo, dishiblin lagu shubo, wadaniyad lagu shubo oo uu qaato oo ku soo baxo 6 bilood ama 8 bilood kadib nin la aamini karo oo lagu aamini karo difaaci dalka?
Askarina sidiisa waxaaba ku fiican in laga dhigo ayna ku dhacda taas nin baadiye ka yimid, nin magaalo ka yimid oo dukaan yar lahaay, wiilkiisa askari kama dhigi karti. Dukaan 8 saacadood meel taagnaaha, 8-dii saacadood meesha taagnaa wuxuu xisaabtamaa kan maxaa ku soo geli lahay, maxaa mataqaan cawda shaqeymaad u qaadan lahayd, ma fahamta? Marka taas waa laga hortegay. Afar masuur ayaa laga qaadayay. Mid waxaa lo mataqaana maarata xafiiska laanta tirada ayaa la dhigayay, midna waxaa la dhigaya maamulka lacagta, midna waxaa la dhigaya taliyaha xoogga dalka xafiis ahaan qaybtiisa, tan kalena ururka uu ka tirsan yahay. Askartu marka waa laisku shaandhay jiray, ma ahayn maaragtay ii sheeg hal cutub oo isku meel ka yimid ma ahayn, isma aqaanin, xerada la isku barteen. Marka nidaamka shibliinka iyo maaragtay sursoonaha la baraayo ayay u hoggaansanayeen. Boosha maaragta, boosha maraag oo kale iyo markii dabeel ku dhacdo way fuuriyeen, ma fahamta? Askari kaadii u aadayaa wuxuu u malay jiray inuu mataqaan maarata oo seeri uu yahay, soo ordaayo umaa jiray, ma garata? Askariga marka waxaa maamulay ninka taliya unug u ah, hadduu askari yahay oo isyaana iyo haddii uu yahay maxaa layahay alifle. Marka cabo group sember alifle waay. Kooxdii saddexda ka koobneed, saddex bulutoon, waxawaaye kulligood ma wada heli karaan aliflayaal, laakiin haddana qaara aliflayaal ah. Aliflo marka guriguu jiifaa oo xeraduu la jiifaa, waxawaaye intan wuxuu kula jiraa mataqaanaa ciidamadii oo cabo group baa la yidhaha, intan wuxuu kula jiraa sootafshaale ka ag dhow yahay. Marka askarigii oo laga jiifo waayo gogashiisu u qaadaya, wuxuu u geynaa ninka joornaatiga, taliya ninkan waa laga jiifo waayo, mafaham, waa la xiraya. Hadduu raba askariga 3 maalmood ayuu reestay kariyey, magarata, waardiyuu ku xukumi kariyey, waa alifley. Marka Subordinasyoonaha alifla ka bilow ilaa generaal waa isku taxnay ninkii ah.
Okay, markaan kasoo tagno tan hadda waa magaalooyin, macnaha magaalada Muqdisho kale, waa gobolada. Marka la tago see loo qori jiray? Ciidanka wuxuu ahaa ciidan dalka oo dhan ka wada yimid.
Gobolada waxaa loo qori jiray taliska ciidama meeshaas joogo ayaa mas-uulka ahay. Saraakiilay lahaayeen, saraakiil xageynay lahaayeen, diblayaalay lahaayeen, taliya commander satore ama sector commander ama maxaa dhaha taliya mataqaanaa oo guuto marka ururadu badan yihiin ayaa meesha jooga. Marka kaasaa amraya oo dhahaya maarata ciidan ha lasoo qoro, isagoo ka helay wasaaradda gaashaandhigga. Marka ciidanka isku sila loo qoraya, baadiya ha ka yimaado, magaala ha ka yimaado, ninkii u qalma askari oo nidaamkaas lagu maamuli karo ayaa la qoraya.
Okay, waa gartay. Markaan kasoo tagno askarta, markaan aan u nimaadna saraakiishii, xilligaas waxaan ognahay in iska yaraayeen dhalinyaradii ka baxday dugsiya sare, ama in dugsiyada sareba ee dalka ka jiraan ayaaba iska koobnaa. Macnaha marka dhalinyaradii saraakiisha loo qaadan jiray, marka ayagu maxaa lagu xulan jiray?
Horta waxay soo martay saddex qaybood, min Jeneraal Daauud ka soo bilow ilaa maxaa yaele Maxamed Siyaad Barre ku keen, ilaa saraakiishii kale oo mataqaana maarata oo Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Gabayre iyo kuwan kuu soo sheego o dhan ay kamid ahaayeen. Talyaanigii wax kusoo barteen. Waxaa lagu qaatay dugsiga dhexe oo jiglaha jiglaha mataqaana dadka waaweyn, yaa qaba shahaada labaad, yaa qaba shahaada saddexaad, yani dad wax soo dhameeya laakiin ciidan ay ahayn oo 57-dii ciidan qorteen, maxaan dhihi 50-meeye ay ciidan qorteen. Okay, marka ninkii dadaalay waa la waday. Marka haddaan sheekeer ku dhex galo, nin la yidhahda Calsoo Tiley ayaa jiray oo Baydhabo ku raagay kuna dhintay Brobrio. Wuxuu u ahay taliye unug Caydiid oo taliye unug u ahay, Jeneraal Caydiid oo taliye unug u ahaa. Marka Caydiid qadada xataa maarata markii la qadaynayo waxa waaye waa ka qaboobi jirta, maxaa yeele wax loo qoraa, wax loo qoro, nin wax dadaalayo ahaa. Maalmaha ka mida ayaa Talyaaniga ninka ahaa meesha xukumo kabtanka ahay wuxuu saaxiib la ahay isaga ninka la yidhahda ii sheegay Cabdutiley iyo nin la yidhahdo Cali Wariiri. Marka waa la shaqay jireen kundi. Marka ujeedaanka wada waxaa Caydiidoo buug akhraayo oo qora ugu jiro inta qorigu iska dhigay, gaalka waa soo tilaa, waa soo socda, waa soo qorigu ka qaatay. Hadda waa waardiya. Calasow intuu tago, Calasow wuxuu yiri qoriga waa la qaatay. Caydiidna markaas waxaa la rabaa in dhanaan loo diro, alif la siiyo, marka isyaanitaa waay. Qoriga ninkaasaa qaatay. Calasow waa tegey, taliyo salaam, wuxuu yiri sharafka dowladda Talyaaniga ya aan kugu salaamo wuri iyo adiga maanta Caydiid qorigiisa isii. Markaasuu adoo Calasow haddaad iga soo doonto waa ku siinaya, laakiin ogow una u sheeg Caydiid waardiya marka la hayo waxba lama akri karo. Marka saraakiisha waxaa lagu xulinayay Ha, waxay ka dambeeyey inta badan Carabtay ka soo baxeen.
dadaalka. Ha, waxay ahayd dhalinyaradii iskuullada Carabta dhiganaya.
Kulliyat xarbiyay ka yimideen, waxay ka yimideen mataqaanaa ay sheegeen Suuriya, Suudani xataa ka yimideen, waa badnaayeen.
Okay, waqtiga barnaamijka oo gabagaba ah, inkastoo hadda dalka muddo aad ka maqneed, laakiin nin aqoon yahana ay tahay, nin sarkaal sare oo waxaad ahayd gaashaanle sare ah, wax kugu seeganaa ma jira xaaladda dalka. Marka aad adoo soo kooba aad isbarbar dhigto dhalinyarada maanta ciidanka loo qoraayo, ama sarkaal ha ahaado ama yuusan ahaanin, iyo dadkii hore, saraakiishii hore iyo ciidanka hore marka aad fiiriso, maxaad is leedahay farqi waa u dhexeeya?
Farqi weyna u dhexeeyo. Maxaa yeele mana waxaan tahay wasaaradda gaashaandhigga, Markaasa waxaan arkay gaashaanla sarayaal fara badanoo meesha ka fadhiyo. Waa la sheekaysta marka. Sarkaalkood sidiisa waa laba qaybood, ama akademiya ama waa galsardib. Nin isbitaalo kusoo raagay oo la yidhi waa yaqaanaa nidaamka askariga loo hor istaagi lahay, wixii loo fari lahay, oo akademiya la geeyey, iyo mid dugsiga markuu saro dhameeya loo diray mataqaana koorso oo la qaatay. Waxaan ugu tagay kuwa dhahay geedka hoostiisaan ku qaatay darajada. Waxaan ihi imtixaan ma lagaa qaatay? Maya. Waay haye, maxaa yacni iskoolada weer maa ka soo baxdo maarata diploma uta course mataqaana military course maad wadata? Maya. Galsardeed ma ahayd? Maya. Waqtigii oo Sheekh Shariifaan qaatay waay. Haddana gaashaana saraata ahaa waay. Nidaamkii militariga maxaad ka taqaanaa?
Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, Maamo Mare Cali Aayid, Cusmaan Abkey iyo weliba Maxamed Markeyzi Najiib, dhammaanteenba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad aad waa mahadsanta.
Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.